Aqoontiisa oo tayo leh maadi iyo diiniba. Waxaa kaloo uu iskuullada kala dheeriya Burco Academy inuu ardaydiisu la tartami karto ardayda caalamka, aanad waxbarasho dibadda ka heli karto jaamacadaha caalamka.
Waxaan ku werwaraynaa.
Dadka reer Burco sida loo maleeyo iyo sida ay actually yihiin way kala duwan tahay. Dadka reer Burco markii aan u tegay waxaan ka haystay sawir aan ahayn sawirkii aan kala kulmay markii aan live u tegay meeshii aan nolol ku qaatay. Dadka reer Burco waxaan dad aada ii soo dhaweeyey, aanay dareensiin aan gobolkayga ka imid oo aan gobol kala joogo. Keliya waxaan u noolaan sidii aan u noolaan jiray gobolkayga markii aan joogay. Wax carqalada ama wax dhibaato aan kala kulmayna ma aysan jirin. Aadna waan uga mahad celinaya dhammaan dadkii boardingkayga la noolaa, asxaabtii, faamiliyadoodii, macallimiintii, shaqaalihii, dhammaantood aad baan uga mahad celinaya sida quruxda badan ay la dhaqmeen iguna soo dhaweeyeen gobolka.
Eeweecan mayno, wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Waxaa kaloo ku darayaa in iskuulka ay joogaan macalimiin, boarding schoolka ay joogaan macalimiin ajaanib ah, kuwaasi oo chance ku siinaya inaad luuqadda Ingiliishta si fiican u barato. Markii ugu horreysay anigan Burco Academy tegay way igu adkeyd Ingiliishta inaan si fiican u fahmo, laakiinse hadda xataa waan ku hadli karaa. Sidoo kale Burco Academy ma keliya ta maaha school, waa boarding school aad deganaanshiyo, aad seexanayso, aad wax ka dhiganayso, aad wax ka cunayso, aad 24 hours joogayso weekii. Marka waa meel aad aada wax uga baran karto.
Nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga.
Programkan anigoo ku guuleystay waxaa la dhahdaa UWC East Africa. Waa 2 sannadood oo dugsi sare ah, oo labada sannadood ugu sarreeya dugsiga sare ah. Programkaasina waa program haddii markaad sii dhamaysato aada uga sii gudbi karto jaamacad dibadda ah. Aada iyo aad baan anigu ugu farxay inaan jaaniskaasi helo, aanan ugu dadaalay in badan. Faamilkaygii oo intaas iyaguna support la garab taagnaana aad bay ugu farxeen. Sidoo kale waxay farxad weyn u tahay iskuulkaygii oo aan ahay ardaydii ugu horreysay Burco Academy scholarship dibadda ah ka hesha, iguna support gareeyey haddii ay tahay dhanka aqoonta iyo haddii ay tahay inay soo helaan fursado waxbarasho oo free ah iyo ka qaybgelistooda.
Waxaan nahay waanada macalinka.
Haa, waxaan isleeyahay Burco Academy wax weyn baad u qaban kartaa. Keliyata Burco Academy maaha, wadanka waxaan aaminsanahay wax badan ka bedeli karo, wax badan oo qaban karo, maadaama aan ahay gabadh ayna yar tahay dumarka aqoon saasa oo tayadaasi la helaa ay ku yartahay wadanka. Gaar ahaana waxaan si gaara u rajeynaya inaan iskuulkayga kusoo noqdo, wax badanna aan ka qabto, cilmiga aan soo bartayna aan kaga shaqeeyo wadankayga, si gaarana iskuulkayga.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Dhammaan ardayda waxaan ku dhiirigelinaya inay yimaadaan iskuulka Burco Academy, anigoo la jecel aqoontii iyo fursadii aan ka helay Burco Academy ee tayada lahayd, aanan ku farxay inay ka helaan iyaguna ay tahay aqoon aad kula tartami karto dadka caalamka, aad ku tegi karto jaamacadaha caalamka, aanaad kaga qayb qaadan karto tartamada caalamka ay kula jiraan dhalinyarada kale. Saas daraadeed waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaantood waalidiinta iyo ardaydaba inay ardaydooda keenaan, ardaydu inay timaado, ay helaan aqoon tayadeedu aada u sarreyso.